Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatuh. Gulitoodana sharafta leh miin faylaha ka dhawaada warkii hemle telefishinka wartelka raadiyo. Taariikhdan waliba ay ka beegantaa 5ta balla toddobaad 2025. Doorada warkaan hamiinimadaas kulu doonka doorona waliba ku mid ahaa warhayaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo markaas beledka Baydhabo ka shiidakii xarun lakata bara doona macalimiinta ka howlgalaasa gobolada Koonfur Galbeeda. Dowladda Soomaaliya oo shaacid intii howlgal kudhihi Bakool iyo weliba Hiiraan lakadili horjoogayaal ku tirsan kooxda Al-Shabaaba. Odayaalka beledka Baydhabo markaa doodgelihiisa ahaadowka handhaqmeedka astaanta liinka dhaki aargada cusub ee afaridoodka hoosundhiyo ballaaran oo markaas kakooyo suuqadaha khudaarta beledka Baydhabo. Doorada wararka banaankan waliba xukuumadaha Iiraan oo ka hanjabtay intii markaas khaarijiyo inta ra-iisul wasaaraha Israel haddii uusa weerar damba markaas Iiraan ha ka qaada. Nundoorada asil nundoor kale gulu doonta nundoorkan warka morteelka raadi kala kufilan diyaar garow kemiin oo faahfaahsan. Waayahay gulitodan sharafta leh halasnagdoofeela haddii una markaas toosan gudugalna wararkaan hamina warteelka raadi qodobada warkaanan kore waliba kumada walhayaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo markaas geeka shiid dhakeya harun markaas laga tababaro doona macalimiinta ka howlgala waa guud ahaan gobolada Koonfur Galbeeda. Warkaas waliba ninfaafay waraankan Maxamed Caskaawiya.
Walhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa weliba shiidhakay xarunta tababarka macalimiinta Koonfur Galbeed oo markaasi lagu dhisay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Munaasabada shiidhikowka ayaa weliba markaasi ulhaya isu kula qayb galay wasiirka walbarashada, xidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Marwe Sahra Cismaan Axmed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda walbarashada Xasan Maxamed Cabdikariin, gudoomiyaha degmada Baydhabo waana ee duqa magaalada Cabdulaahi Cali Watiin iyo weliba mas-uuliyiin kale. Xarunta shiidhikii ulhay Laftagareen ayaa weliba markaasi ka koobanta qaybo shal duunyada markaasi naqdo doonto tii markaasi laga tababarow macalimiinta Koonfur Galbeed. Ulhaykiya weliba markaasi isu kajeediyey khudbad madalan.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdisalaan, Ilaahay baa mahadle maanta noo suurtageliyey inaan dhagax dhigno xaruntii tababarka macalimiinta Koonfur Galbeed oo muddo dheer dadaal badan ay ugu jirtay wasaaradda waxbarashada sidii loogu heli lahaa xarun macalimiinta lagu tababaro. Maantay ayaa Ilaahay noo soo fududeeyey laguna guuleystay in la dhiso. Waxaan rajeynayaa in macalimiinta Koonfur Galbeed ay heli doonaan xarun tababar iyo deegaan ay aqoon kororsi ku samaystaan. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada iyo cid allaale iyo ciddii naga kaalmaysay oo fan ka bixisay, oo ay ka mid tahay Salwa iyo hay-adaha kale oo kaalmada dhaqaalaha bixiyey, intaba waa ku mahadsan yihiin. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa mashruuca kambaniga la siiyey oo la rabo inuu asagana uu wax qurux badan oo wanaagsan dhiso, uu u dhiso macalimiinta ayaan rajeyneynaa. Aada iyo aada u mahadsantihiin, shaqo wanaagsan, sharaf iyo karaamay noo tahay dhagax dhiggan maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, wartalka Raadi Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya markaas shaacidi intii markaas howlgal ku dhigay gobolka Bakool iyo weliba Hiiraan markaas laga khaarijiyay horjoogyaal ka tirsanaya kooxda Al-Shabaaba. Afhayeenka wasaaradda gaashaaniga Sheekh Abuukar oo markaas shirjaraayada qobadiya ka warbiya howlgalada culus ee geeka ku dareera aaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, horjoogyaal yaa laka dili deegaanka Guulane iyo weliba howlgal kale oo markaas ku dhigay gobolka Bakool.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكان حقا علينا نصر المؤمنين. Maanta ay taariikhdu tahay 5ta bisha toddobaad 2025ta, khawaarijta Al-Shabaab ayaa waxay isku dayeen inay weerar naflacaari ah ku qaadaan deegaanka Gumare oo ka mid ah deegaanada hoos tago degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dagaalkaas oo bilowday saake abaaro 11 saac 45 daqiiqo oo subaxnimo ayaa saacado kooban kadib cadowga khawaarijta Al-Shabaab waxaa lagu gaarsiiyey jab weyn, waxaana deegaankii si nabadgelyaha ugu sugan ciidamada deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iskaashanayo. Cadowga khawaarijtana waxaa laga dilay ku dhowaad 10 dhagarqabe oo ka tirsan cadowga khawaarijta oo ah cadowga Islaamka.
Dhanka kale, howlgal qorshaysan ee si wada jira ay u fuliyeen ciidanka xoogga dalka iyo macaawisleyda deegaanka ayaa laga sameeyey deegaanada Guulane, Daarunimca iyo Alkowthar, kaasoo lagu burburiyey fadhiisamo oo cadowga khawaarijta ay ku lahaayeen halkaas. Allah subxaana wa tacaala mahadiis, howlgalkaas oo ka dhacay deegaanka Guulane waxaa lagu dilay ama lagu khaarijiyey laba horjoogo oo cadowga islaamka ahay, aadna u dhibaateey jira shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Shabeellada Dhexe. Labadaas horjoogo lagu kala magacaabo Maxamed Cadow iyo Cali Xabad waxay caadaysteen inay dhibaateeyaan shacabka ku nool gobolka Shabeellada Dhexe, daadiyaan dhiigooda, dhacaan maalkooda, ayagoo ku gambanayo magaca suuban ee shareecada islaamka oo xaaraanta ay ka tahay in dad muslima lagu dhibaateeyo. Sidaasoo kale ciidamada deegaanka ee xaqudirirka ah ee macaawisleyda Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ayagana daraad waxay sameeyeen iyo shalaba howlgal qorshaysan ay ku fuliyeen cadowga khawaarijta Al-Shabaab oo halkaas ku dhuumalaysanaya deegaanada Garas Maxaa Cumar, Mooro Godan ilaa Geefo. Waxaana lagu burburiyey cadowga khawaarijta Al-Shabaab, waxaana looga dilay dhagarqabayaal iyo horjoogayaal ka tirsan cadowga islaamka. Halkaasna waxaa gacanta ku haya ciidamada deegaanka. Waxaa u soo gurmaday oo gurmad wanaagsan u sameeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada Gorgor, guutada 18aad ee kumaandoosta Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalkaasna wuxuu u dhacay sida loogu talagalay. Sidaasoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal kale ka fuliyey deegaanka lagu magacaabo Baane Lafaale iyo Abaal oo dhinaca Koonfur Galbeed kaga beegan magaalada Xudur. Howlgalkan ay fuliyeen guutada sagaalaad qaybta 60aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa isagana lagu burburiyey cadowga khawaarijta Al-Shabaab. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa bogaadinaysa geesiyaasha ciidanka qaranka iyo ciidamada deegaanka macaawisleyda ee u taagan dadaalada lagu cirib tiraya khawaarijta Al-Shabaab iyo soo dabaalidda nabadda. Waxaana leenahay, man laa yashkuru naasa laa yashkurullah, sida uu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka aan dadka Ilaahay u mahad celin, dadka uma mahad celiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga mahadinaynaa guulaha waaweyn oo naga gaarsiinaya cadowgeena oo cadowga islaamka ah oo khawaarijta Al-Shabaab. Bacdallaahina waxaan u mahad celinaynaa ciidamada deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ciidamada qaranka. Wabillahi tawfiiq.
Odayaalka beledka Baydhabo oo markaas doodgeliyeysa ahaadowga ahaan dhaqameedka markaas astaanta liinka dhiki argada cusub ee afar irdoodka. Warkaas waliba idin faahfaahaya wardhaankan aweysnimo.
Tan unamalle haantitaana buraadahayti tolonyadahayti halaniinsaaroy warankaata kiikana ma'e.
Isticmaala dhiilan eedalin wada kase Koonfur Galbeed ma isticmaalaas nadeeryaalkan hoblaha dhaladay bahlaan tiyooda no cod meeliyooda ku sheeneen nooknagaan qodsadaana maskala 20 farsaa ka dejiyaan hobnii katu.
Tan meelan la saari titaan ma titaan data kotolnayti geedyaala lagu suubay taasaan saaro ta mufadaano inoo didiyoy.
Dheelin uma bilihini reed waynin saari marka waliba qodsana dadsaana inta.
Dagaalkii waaye jooga Digil Mirifle ee ka nool beledka Baydhabo, haranta ku-meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, yo iyo ku horkooyan astaanta ereen lagu saari aargada cusub ee beledka Baydhabo, si gaar ahaan afartii toodka goroontan amba haantan iyo fileero ereen lagu saari aargada. Wali iyo sheegan inay on hayn haamoge islamada fileerogi dadkan Digil Mirifle oo isticmaalo jareen masalaka gordaay waana iyo in astaamo meel kale lagu sheenay. Dagaalkan oo Arlaadi Media iyo kala duwahen bartamo beledka Baydhabo iyo sheegeen in reedan dhasowka aargadii afar irtoodka beledka Baydhabo walbadan iyo ku bedeli astaantay muddada dheer Baydhabo laka gorada jaray fileerogan iyo astaanta haantan ama goroontan iyo ata ta meel kale lagu sheenay. Mas'uuliyiinta dowladda iyo ku edsadeen in si degdeg elanku deji haantan waana la saara haanta sida rasmiga ah dadka Digil Mirifle iyo oon isticmaalo jiran iyo fileero iyo haddii kale hooba kale iyo saarada doonaan haanti laka gorada jaray iyo fileerogi dadkan Digil Mirifle sida eedkan isticmaalo jareen. Waano qaarsho oo la dawahen Arlaadi Media.
Salaamu calaykum. Haantun afaridoodki la saari Digil Mirifle maleh aalan ana waan ilaahay kasaasan haantan unamalle haantitaana buraadahayti tolonyadahayti halaniinsaaroy warankaata kiikana ma'e korosa kijari mahojey korosa ligiliyaay gaashanka heerilaynagadi ki obogan wedidaayi ma'e haantitaana halaniinsaaroy madaxda sharaftale Digil Mirifle haantitaana halniishaanoy haddii lishaan unuha qoraana habaal suraan.
Argadan wiin argadii afridoodkii Baydhaba baalan horta milan sarang may lare dhiila lare dhiila ma isticmaale heewi isticmaale Un heewi miinin walaalayaalkan hob lahkasiri una bukura kasaane bukurkii kanu rasmiga ee hobna ninka saara doon ninka saara korn maamulka may kuodsaana hob lahkaqayaani balan garowi gaalka ila ka isticmaala dhiilan eedalin wada kase Koonfur Galbeed ma isticmaalaas. Nadeeryaalkan hob laha qaladay bahlaan tiyoodna cod meeliyooda ku sheeneen nooknagaan qodsadaana maskala 20 farsaa ka dejiyaan hobnii katu hoobo la dejiyo aynu isku dejiyaana waayo walgarowi gaalka ila ka isticmaala wadankan la ka isticmaala mar lamana raalla makiyini walaalayaalkan hobla kasireen dhiilan dhiilan lere garowi gaalka ila ka isticmaala Baydhabo ma ka isticmaala midibka heebiyaa qaada una qaadana eedaan ku faylangna waayo una bukura kasaana bukurkii kor kusheebanaya oo walaas caanada la kashabaaya kasaana dii dhaqankan eh Koonfur Galbeedan nare laakiin wal garowi gaalka ila kusheeni walaalayaalkan la kasir walaalayaalkan me fadlan codsi indiraane an bahlaan miilan saaran noo qaadan yo codsadaanaan. Kulley oo hadal kala nerina hal horaa laaday laakiin dhiilaan inta saaran tale walkasina oo sheenti.
Un walaa erna dad oo Digili Mirifle oo loo aqoonsinyo oo walaa unu ka dhaqamaan idahay dhaqankaana way gorode. Haatan meelan la saari una titaan ma titaan data ku tolanayti geedaala lagu suubay taasaanin saaro ta mufadaano inoo didiyoy. Haddii war la eego haddii kale bo hoob la diidalan saarnayta laakiin una afkale ka hadlaan hoog mahayna. Baala walaal ka isticmaalay Gaalkacyo heebi isticmaale Gaalkacyo dhulkaas iyo Majeerteen dhulkaas dadkaas isticmaal uma isticmaalana ma haynoo bedelay tiitaana oo idaha dhaqanka una gordaana oo Digili Mirifle iskala hayaa nin saaro.
Waliba laaniyow bahalan oo dheeshan inta noo bedel laha dheelin waliba le dadka mahaatiriga iska le unoo Digili Mirifleana dheelin uma bilihini reed waynin saari marka waliba qodsana dadkan noo bedelan dheelitiyan nisanan tidan ti tolongahayti tan ti tolong mee tan oo argay tan ti mahaatiri lahayti marka noo bedelo fadaan tan tidan nin saar fadaan tidan mado tolongahayti tan tolong yan nin saar fadaan marka.
Aweystimo warteelka raaday Baydhabo.
Hoosandhiyo hogan oo markaas ka kooyaya qiimaha khudaarta suuqyada beledka Baydhabo. Saaknadar ayaa warkanin faahfaahiya.
Ardina hata biil makusugaay nusaba biilayn sariirta jiifeelin. Tanag nyaaya mayla gadaay daraad 400, 500, hadda mayla gadaay 160,000. Kabsar maase dhan mayla gadaay 10,000 shilin. Bacan salaata mayla gadaay 20,000 shilin. Liima loorshe mayla gadaay 600. Malyan ka gadaan 800.
Tuunka kiilo 3 doolaru, xawaajiga lama baru, maceyga 1 doolaru, kabsarta maasiye 30,000.
Baradhada camal 18,000 la gade, basalo hal i bara la gade, basal cad 2 doolara la gade, tuunka kiilo 3 doolara la gade. Alxamdulilah, eedan barwaaqaysan.
Guulida waliba ka sugnaa bartamo suuqa qudaarta ee magaalada Baydhabo, xarunta ku meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sanadkan iyo qudaarta ee tu'id ragaysan taasoona sababtii roobabka badan iyo weliba ee beero aaran nagadeen.
Dadka ka ganacsado qudaarta noocyada shalgadiisan ee laka isticmaalo gudo magaalada Baydhabo yayoo sheegeen intii qiimo qudaartus haddii ay ku eedan hooseeya kureed ee beeroy aaran nagadeen iyo weliba qudaarta oo suugaha ka badati. Qaar ku mid eh dadka suugleyda ka ganacsado qudaarta iyo Arlaadi Media on ku warbiyen qiimo qudaarta iyo hati roogda iyo weliba faa'iidooyinkii kula kulmayaan ka ganacsadowka qudaarta.
Raqiiska sababay roobkii daraadiis oo wala dhonga ka jabaan meel kaste ka bati eelana madiyor biilaangayna biyi fayle la helay eel kasta biyi ku helay webiga siisa oo kale naftiisa markii hore biyood iyo humaayna wasaq wasaq ahayn ata faylaada ee roobka oo kooy daraadiis ya weele iyo hagaayga oo qaboobadka ee la helay ya weele. Alxamdulilah, asaarta hata kastoo yarnayn qaboobinta. May fariingaan diray ini lankasta xoojay aamina oo aamina iniisu kaam iyo walsaas oo kale dhib Ilaahay ban karidna usan weydiina oo Ilaahay ummadi ka shukri oo beertis iyo bartis iyo walaaj iyo raadsada oo waana shaqaysada alagii ummadan kiirnaado fada in kiirnaana lan bini'aadan ah an ku sugna lan bini'aadan ah wal an horsana gacantiis shaqaysada oo aamin Ilaahay yay dad yay Aamina diintiis aamin.
Kisto tan korlu kusheeno kisto baawura laa saare meenaa qarashaa ka bahe kisto tan ku qiimo kororsanta. Baradhada camal 18,000 la gade, basalo hal i bara la gade, basal cad 2 doolara la gade, tuunka kiilo 3 doolara la gade. Alxamdulilah, eedan barwaaqaysan.
Qudaarta miiskii saaran sadbaxad bisidii linka koytene nyaayada 200, 160, sabisidii ee igala baradhada 2 doolaru, ee basal 2 doolaru, baradho tumisiyeedu ragiisu dhan welbaba ha ka dhawaada.
Tuunka kiilo 3 doolaru, xawaaji lama baru, macayga 1 doolaru, kabsarta maasye 30,000. Mabanii qaalo waa soba badana ragiislay ka haysan. Mayninku kooyase baar dheeriya noo galaas, luugaa noo galaas, dhoobey ku kooyas, baydhowey ku kooyas.
Beerana aaraan nagadan, laakiin suuqa kastoo yar walma shal dareer beerogin Ilaahaya barwaaqaniinka dhigi walba manoo maqan. Eed maalin kasta xareed dhuumiyaa lamashida geego faa'iido leere, geego faa'iido meela. Alxamdulilah, shukriga leeraan Ilaahay aan kamaadi aanan ku shukriyaan. Kabsare maasiya 10,000 ka qaadni, ansalaatada maa bacdiya 20,000, barbarooniga oo dhan miisaan la saaray hadii lama xabo 3,000, shan xabo 4,000 la tiriyahay, liima lama xabo 1,000, shan xabo 4,000 saan shal gadahayn. Nyaanyin ruuxsha 20,000 shilinga gadahayn. Faa'iido kabsaradun beertay likishaani, ansalaato beertay likishaani, anina kasii gadgadee, faa'iido kasii weydiisadee, wali an kalena meelo ka dhikadee, khudaarta beesiya meelo dhikade. Balaanta buushdeeska hob saameeyahayan oo isku lugooyahan suuqa galade ti kastaba gaariga dareer gaarisha dareersato. Nimaa shaqaysanin shaa waa ka xaaraana la shaqaysta dheh. Hartana hataa biil ma kusugayna dhe, usuba biilahayna dheh. Madheegaydo hataa biil ma kusugayna, usuba biilahayn sariirta jiifaynan.
Haa, baami bahalkan wili araaro wayta baami aankistan yar 300 gadadaani teed ma yar deerti ini nus dollar gadna fahmoyte yani may waaye dad magaalada dadkiya iyo may naqreena beesadaha iyo waxyaaba badan naqati maan quraartudi siday kale maasha Allah waaye fahandino. Markaa may waaye idaacadda may ku codsadaane ini oo warwarba iyo haka jawaabta haka doogto.
Saa Hussein Abdirahmaan Nadaara, warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Eedaan mahadsanyo kaasa Saaq Nadar ayaa haya. Haddii una fiirin doorka wararka banaankan waliba ku mid ahaa Iiraan oo markaas kan jabtay intii ay khaariji doonta ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu hadiis markale weerar ka qaada Iiraan. Taliyaha militariga Iiraan yaa wacata kamari intiis markaas argosi curyaanimo haddii Israel markaliya iskadayda weerar ku dhan ee dalshiya soo markaas wacad kamari intiis xitaa Mareykanka an badbaadi doon ra-iisul wasaaraha Israel, kaasoo markaas amri dagaal Tel Aviv ee dhawaan markaas dhanka Jamhuuriyadda Islaamiga ahe. Soo markaas ka hadlayay hadafada ku dhiyaasi caasimada Teheraan jamaadiya weliba taliyaha guud ee ciidamada qalabka wada ee Iiraan sareegaas Cabdulraxiim Musavi soo sheegay intii Jamhuuriyadda Islaamiga ee markaas qorshayaasa argoosiga iyo markaas la raaw dardaaran uusa markaas asaari hogaamiyaha kacaanka Islaamiga ee Ayatollah Sayid Ali Khamenei. Taliyaha iyo markaas weliba u socday intii wadan sheeya uusa dhab ahaantii qaada doona argosi haddii suurtagal ta xadgudubyada cusub iyo Israa'iila. Haddii iyo markale weeran weliba ay araga doonana wala markaas awoodno inuu sameyna iyo usaari haddii iyo markaas taasi dhiyada xitaa Mareykanka waliba laka yaaba inuusa awood intiusa badbaadiy ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo markaas warbaahinta Iiraan an sheegay taliyaha. Gudahaan waliba intaa kaaf marana warka hemina telefishinka horteelka raa warkulbaasina darisan Ibrahim Aweys Asaari Bashiir kamaradahay MK qaybta farsamada ka jari untun warkan warshay kulan mudan walibaasi mugtawaana si amaana la masdhaafna.